Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Fariixo, Faris iyo Fariixo ay ahayd, soo maahan, oo noo mareysay qeybteedii labaad. Soo intaa qisada u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin akhriyo commenti shala iga yaabiye, iga yaabiye, fajacna ama kaagna, la yaabna, fiigna commenti igu sameeyaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabar abaayaha waxay iisoo qortay, magaceeda waa ka reeba anigoo xushmad u haayo. Waxay tiri: "Ayaanay, hal mid aan ku weydiiyey," tiri, "ila talidii ugu dambeysay waa ka shakiyey," tiri. "Walaahiyay," tiri, "maalintaas kadib ilaa hadda wiil aan wada soconno fariin haddaa u diro iima soo jawaabo. Magaciisa inaa sheegto waa diide." Cajabnaa min alcajaa'ib, ma maqli jirti? Horta baryahan sooma aanan gelin wax ila tali la dhaho. Ila tali aan soo geliyay waxaa ugu dambeysay wiilkii gabadhii uu xiriir kala lahaa. Afkayga waxa ka soo baxo ee aan idinla soo wadaago si fiicana u xasuustaa. Wiilkii oo aan la talinayay, gabar iyo wiila hal mar la taliyey, maadaama ayadu wiil ay ka hadlayso oo ay tiri ila taladii ugu dambeysay sidii aa usoo bandhigtaba wiilkii aan xiriir kalahayn taleefon igama qabto. Ila taladii u dambeysay wiil wuxuu ahaa gabaray xiriir lahaayeen, nin Maraykan joogo aa guursaday, nin dibadahaas ka imaaday aa gabadhii guursaday. Awalna way ka diiday inay la kulanto. Soo marka ninkii markay guursatay oo nolol gashay, malaha ninkiiasay rabtay u noqon weyse, ma fahanta? Baashii bidaarta hadday rabto way raacday, kuma dambaabi karna. Laakiin wiilkii waa aniga iri, naag la qabo marwo noqotay aboo waxay kugu taraysa ma lahane, naagtaas isaga dhaqaaji oo dib dambana meelay taagan tahay istaagin, hadday kusoo wacdana idab malihid, dhabaloogna saar. Taladii wiilka wuu qaatay, xataa dib uu iila soo hadlay. Aadaa umahadsantuudha abaayo, wax badan culeys badanaa iga degay, taladaadana waa aan qaadanaa, waana rajeynaa inuu taladeena qaato. Soo marka abaayo, adiguma naagtii la qabaa taha? Adimaa iska shifowsid? Subxaanaka yaa cadiim. Naagtii la qabay ee ninka Maraykanka yaa raacday maata waaba kaa shakinooyaaye. Xayta waxaa sheegaysid, anigu wiilkaasaan tala soo siiyey. Marka isqaboojiye, haddaadan naagtaas la qaba aadan ahayn, waxaan ku dhihi lahaa saaxiibka meelaha ka doondoono. Anigu wiil kale waayahanba talama siine. Haddaa tii la qabataana edab yeelo, naag la qabo reerkeeda dhaqato, edab meel u fadhida noqo. Intaasaan jeclaa. Commentigan waa idiin soo saaraa insha Allah biidni illah, halkaasaan idiin soo saaraa saa iila aragtiin oo iila yaabtiin oo iila fajacdiin. Acuudu bikalimaati illahi taama min shari maa khalaq. War anigu dadka waa isku keenaa moogiyi, dadka kalama geeyo. Wax isjecel iyo wax israbo iyo wax, maxaa la dhahaa, ii sheeg, isguursaday iyo wax isguursan rabo iyo wax isqabo iyo wax isla dhashay, inta waxaan jeclaa inaan isku keeno, dadka kalama geeyo. Laakiin anigu keliya waxaan suubiyaa ragga gabdhaha ku ciyaaraan tala siiyaa, ma fahanteen? Gabarna haddaan rabaa inaan ayadana tala soo siiyo marka muuqaalkan aan noo dhameeyo. Waa mahadsantihiin. Wax kaa yaabeen adduunka waa la arkaa, ogow bible. Ninka la raadiye gabadha la baadigoona, la baadigooba xaguu ka baxayey? Haddii aan u gudagala marka qisadii Fariixa oo noo mareysay qeybteedii labaad, qisadaana waxaa la dhahaa yaanay cabsi cabsi aana gelis. Waaba rabaa inaa cabsatiine, qisooyin cabsiya hadda kadib saas u raadaa. Waxaan rabaa inaad haddii musqusha guriga banaankiisa ay ku taala aa geli weysiin, saa idin dhahay, aa istiraadiin allah muu tuug soo socdaa ama balaayo soo socotaa, aa cabsi ay soo xasuusatiin oo xusuus aa idinku reebaan rabaa. Midda kalena waa mahadsantihiin maadaama aa xusuustii aa idin geliyey oo aa idin dhahay idaacaddii ma xasuusto oo idaacadda Horn Afrique yacni ay iska laheyd Capital Voice, waa ay soo xasuusiseen. Allah u naxariistee Mahad Axmed Cilmi inuu ahaayaan jeclahaa, waa ay soo wada qorteen. Allah u naxariisto ninkaasaa daadihi jira barnaamijkii subaxda Hoodi Hoodi. Xaafadan see lagu yahay, ma lagu fiican yahay, ma lagu bariyay? Ilaa u naxariistii janno kaa waraabi. Aan walaalkeen usoo duceyno maadaama aan magaciisii taabanay oo aan soo xasuusanay Mahad Axmed Cilmi, saasuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Koley gacanka xaq daranaa dishay, qabrigiisa Allah u nuuriyo, dembigiisa Allah dhaafo, adoon rabbigeen jeceliya Allah ka dhigo. Usoo duceeya walaalkeen sameyn qalbiya, maadaama aan dib u xasuusanay. In wanaag lagugu xasuustana way fiican tahay. Barnaamijkii Hoodi Hoodi, barnaamij aada u qurux badan oo ahaa, subaxii la qaadi jiray.
Iyo sheekadii Qaamquu Baakaay Baakaay meeluu ku dambeeya, laakiin ma aqaani. Aadaa umahadsantihiin. Haddii aan u guda gala marka qisadii Fariixo, waa isla qisadii Qaamquu camale oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo gabagabaysmatay wiilkii Fariixo ee Faris ahaa ay xiriirka jaceyl lahaayeen, ay tiri: "War guriga diyaarso, anigaa dee bisha hadday ku jeceshaa Bakool muxuu kaa dhibaa camal, anigaa cidda la hadlaayo, anigaa shafka kuu tumanaayo, anigaa hooyaday aabahay kaa dhaadhicinaayo." Wax walba markuu isku dabaritayna, gabadhii waayadaba aroosa. Saaxiibadii markii wiilkii ballamisay oo Fariixo saaxiibadeed ahayd see usii waday, dhegta usii haysay, wiilkii waxay ka dulgeesha naagtii aroosa. Waxaa jira qof aa aaminsan tahay oo si min qalbiga u aaminsan tahay oo aa leedahay qofkaas waxaas kama suurtoobaan. Saasoo kale wiilka ku noqotay. Waa mustaxiiluu dhahay inay aniga gabadhaas ee inta iga tagto ee nin kala guursato. Alcumuum, wiilkii indhihiisu kusoo arkay asagiioo shoogsan oo waxaan ku dhahay yaaban oo xaaladdu xaalad ka marayso oo meeshii kasoo tagow dhahay intaana ku sooxin. Ninka raggaana waa naga adag yahay. Annaga dumar haddaan runta markii la sheego, ilinteenna waa la arkaa, awoodeennuna waa ilin, laakiin ninka raggaa badanaa ma ooyo. Badanaa nin raga wax ka oysiiyo ma aha wax sahlan. Alcumuum, gabadhii sidii arooskeedii u aaday ay gabadhan markaa aan idinkaga dhaceeyaa waay ninkan ay guursatay. Ninkan ay guursatay waxay ka baratay aaladda internetka. Kabacdi markii la isbartay, ayadoo waqti dheerba xiriir la yeelanin, ninka wuxuu imaaday gabadha wadankeeda Masar. Markuu imaaday meeshii, haddana waxaa la isku ballansada meel maqaayada, waa la wada fadhiistay. Wuxuu yiri: "Xiriir dheer oo waqti qaadanayo, walaalay gaclisa, ma rabo. Waxaan rabaa inaan ku guursado, yacni cidaada ii geysid, ani adiga horay inta laisu keen meheriyo, isla markiiba aan ku wato." Waa ay ku qanacday. Hooyadeeday u timid. Hooyadeed farxad waxay tiri: "Hooyo, nin qurbaha ka imaaday oo wadankeena wadanaan ahayn ka imaaday oo dhaqaalaha saas u fangaraynaayo oo hantiilo ah aan meeshaas kusoo bartay, aadaan uga helay, waa nin qurux badan." Hooyadii waxay tiri: "Tus." Waa tustayoo hooyadii waa la dhacdayoo aabbihii aa sheekadii loo sheegay. Aabbihii wuxuu yiri: "Ima soo maro nin aad shala maahane daraad baratay oo aadan sal iyo baar wuxuu yahay aadan u aqoonin." Uu yiri: "Dadka aan ka dhashtana inta ma joogaan, lagama yaabo," u dhahay, "inaan ku siiyo." Gabadhii cuntadii ka go'day, qolkii isku soo xirte, waxay noqotay madluun. Aabbihii iyo habartii madaxay isla galeen. Habartii odagii ku qaylisaa: "Gabadhayda fursadaa soo doonatay, ninkan wuxuu dhaha waqti badan ma haysto, hadday ku qanacsantaha maxaa ka rabaa, maxaa ka rabtaa? Fursadda mar walba kuma soo marayso, wan fursan oo beer dar camal ee gabadha ninka iisii." Aabbihii wuxuu dhahaa: "Qalbigayga ama ixsaaskayga wuxuu ii sheegaa ninkaas inuusan ahayn nin gabadhayda kusoo baxaayo oo munaasib aana ku ahayn, mana rabo inaan gabadhayda ninkaas siiyo." Hooyadii naag waa musiibe, hadday dee aabbuha istiraahdo ama ninkeeda ay istiraahdo wax ka dhaadhici, way ka dhaadhici kartaaye. Geed dheer iyo geed gaaban waxay u karta odaygii siday uga dhaadhici lahayd ninka gabadha in la siiyo. Waayuhuu yiri: "Bal ninka ii keena." Ninkiyaa loo keenay, waa la fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Caladuula igu meerinay, caladuulna waa aan wadanaa. Xagga markaan tagno haddana xaflad kale ku dhiganaynaa, inta xaflad yaraana loogu dhigaa, lacag waxaa rabtiin waa dhiibaa, wax walbana xaggay diyaar iigu yihiin." Saas miya ahaa? Aabbihii wiilkii wooyuhuu yiri: "Maalin kale ii imaaw." Aabbihii ixsaas wuxuu dareemay in ninkan uusan ahayn nin wanaagsan. Gabadhaydii wuxuu dhahay: "Ani dooqaaga inaan faragashta ma jecli, laakiin waxaad ogaataa wixii kaaga imaado adiga iyo hooyadaha mas-uulka ah." Waayahay tiri, ha ka baqinay tiri, inta aan ka arkaayay ma jiray tiri ninka dayibsan aabe, aniga ixsaaskaygana wuxuu ii sheegaa inuu yahay qof wanaagsan. Waayuhuu dhaha aabbihii. Ninkii sidii wuxuu u keensaday dad qaraabo qansax uu ku sheegayo aanba saas loo aqoonin. Kabacdi gabadhii sidii aroos yar, haddii carabtuna sanad 2 sano aa waqti inta laysla qaato oo faraantigelis wax la dhaho la suubiyo oo la isbarto.
Oo waxaa laga yaabaa gabadha 2 sano mid barane, way isfahmi weynayaan, 2 sano kale mid kale la qaadane, sanaday mid kale la qaadane. Yacni guurka leylatan waduxaaha ma yaqaaniin, laakiin diiniyan xiriirka dheer iyo qof aan meherkiisa kugu dhicin inaa xiriir iska jiitamaayo. Ani sabarkaas mabalihiba, meesha iisoo indho weynaan waryaaye, meesha iisoo indho weynaanin aan leeyahay. Waxaa isku haysaa habeen walba iyo maalin walba masheekaa laysku daldalaa. Walaalo ka xaliye, horta adigu ma horaa u socotaa yaa mise sheeko unbaad rabtaa? Bal iiga wardhac, mustaqbal doon maataa mise? Laakiin sanada badan ayadoo la iska xiisay aa guri la isla gelaa. Ani waxaan jeclahay oo dooqayga ay tahay markay ugu badato 3 bil, 6 bil xataa iska dheh, aaqir nusu sana. Laakiin inta ugu badan inay aaqir nusu sana noqoto. Laakiin waxaa ogahay bil iyo 2 bil, wallaahi labada qof inay isku bara karaan, guurkana uu yahay nasiib iyo Ilaahay qofkan aa guursanaysa inuu qof wanaagsan kaaga dhigo. Sanada badan kuwo isjiidayo isfahmi waayaa la arkay, kuwo 24 saaca ama 24 saacadood inta wada hadleen guurkoodii soo gabagabeeyeen oo isku noqdeen laba qof aa u malaysid Ilaahay inay kala dhunsanaayeen oo isku keenay, ayadana waa la arkay. Marka xiriirkan dhiriirka badan aawadiin iska dhaafaa idin dhihi lahaa. Ilaahayna raalli kama aha, adna waqtiguu kaa dhuminaa. Alcumuum ayaga marka saasay yaqaaneen, sida waalidka looga soo doontaba sanado in saas la isku dabjiitamo la isku doonan yahay. Kabacdi dhaqankaasaa u yaalay. Waxaasna waxaa la yidhi hawadaa lagu cunaa. Gabadhan sidii qaam raama u guursanaa, aroos yaraa u dhiganaa. Okay, laba odayuu soo qabsaday, aroosuu u dhigtay. Kabacdi taashkeedii iyo waxeedii wuxuu yidhi halkaasaan hotel uga kireynaa, guriga xaflada yaraan u dhiganaa, kabacdina gurigaan geysanaa. Waayaha, bartiiyuu kala duule, wadankii ay u dhalatay hooyuu kala duule indhaadagaa. Kabacdi wuxuu geystay wadankiisii. Wadankiisii markuu geystay, meeluu inta geeyey oo hoteel yar ama qaaco yar ah uu xaflad yar u sameeyey, uu taash u xiray, uu gurigeedii geeyey. Abeena guriga uu geeyey, guriga waxaaba kusii diyaarsan miiska qadada, cunto ayi nooc ah oo kala duwan, casiiro, wax walbo. Kabacdi markii taashkii ay iska siibtay, horta wuxuu dhahay dharka iska soo siib, waa cunteynaynaa. Waxay tiri xabiibi, ma rabo inaa cunteeyo, taashkaa iska soo siibaa. May, ayadaa waxay tiri taashkaa iska siibaa. Asna wuxuu dhahay taashkaaga kuugu jiro, anna ay dharkayga suudka iigu jiraan, aan cunteynaynaa. Mayay tiri. Wuu ku qasba, mayuu dhahay, laazim marka hore inaa cunteyno. Waayahay tiri. Gabadhii casiir iyo cunno iyo adduunyaa loo diyaariyey, nigay isku siisay. Waxay soo nabdaaday ama ay hurdo ka soo kacday maalin kadib. Gabadhi maalin kadib iyo ayadoo dhar kala wadato ay indhaha kala qaade. Intay fiirise, intay fiirise, way yaabte. Waxay tiri guurka tujaarada ma nuucaana? Maxay tahay? Waxay fiirisay telefoon ay wadato markaas wadanka la geeyey, simkaarkiisa aanan ugu jirin oo wadankeedi loo ugu jiro. Yacni waqtigii iyay fiirisay, waxay ogaatay 24 saacadoodba inay gabadhaanu adduunkanba aysan joogin. Kabacdi waxay raaraadisay ninkeedii, saamaba joogo. Waxay maagata dago niman oo waxaaba u joogaba ilaalinayo, waardiyaalahoo xaarisa. Ayadoo yaabanay soo noqotay. Kabacdi shay usugayso oo usugayso usugayso, saacado kale kadib, saacado badan kadib uu imaaday. Markuu imaaday uu dhahay xabiibtii, subax wanaagsan camal, haye, maxaa ku barisay? Meeshaa laisku babarididaystay. War aniga intaasoo saacadood xaggee jire? Xaggee jira? Maxaa ka wadaa? Maxaa igu suubise? Waxba ma kugu suubinay, dhegeysuu dhahay. Nolosha runteeda ayaan rabaa inaan kuu sheego. Gurigan, uu dhahay, maanta aniga waxaa iigu xirneed kaamiro, inaa qeybta hoose u dhaadhici rabtana waa aan arkay, laakiin qeybtaas hadda way kaa xirneed. Gurigan qeybtiisa hoose ha isku damcin inaa gashid, inaa hee gashid ha isku damcin. Nolosha kusoo dhawow, Taleefonka waxay tiri hooyaday aabahay iyo wuxuu yiri mar kalaa wacee, wuxuu dhahay jawi degan iyo nolol degan gal. Ayadiyo yaaban oo ninkiila balaayo ku guursatay taajirnimada noloshoodu masaanaa ee iska aamustay. Kabacdi waxay tiraahdaa maalinba maalin ka dambeysa hooyaday aabahay ii wac, waa naba tegay aan dhaho, waalid maalin kale maalin kale wuu meermeeriyaa. Maalinkii dambe waxay weysay maalin kombaleed ah. Markay maalin kombaleeda weysay ee ninkii baaris u gasho, markay baaris u gashay qeybtii hoose ee la yiri ha gelin, ee waxay isku dayday inay gasho, waxbaa ka shanqaraayo, yeey yeey, waxbaa ka shanqaraayo. Markaasi waxay istiri waa inaa geesinimo iska baartid oo aad qeybtaas u aado. Qeybta hoose waxaad u malaysaaba inay adduunyadan waxaan ku nooleen bay ay joogaan, qaylo, cabaad, aadaar, sawaxan aa kasoo yeeraay qeybtaas hoose. Marka dhulka ay usii dhisantaa, inta gabadhi cabsatay oo gabalkii ku dhacay oo ninkii ay la-dahay, ay waxay maagta naftaada u fako, carar carar. Hadday maagtay albaabkii xaarisaa u joogo, albaabkii nin xaaris ah oo ninkaa niman u shaqeeya ah aa u joogo. Kabacdi waxay tiri ninkaygii aaway? Ani inaan baxaan rabaa, gurigan waa ka cabsanaa, ani cabsiyaan dareem. Waxaa ka cabsatid ma jiraane, orod gurigaaga u laabaa la dhah. Ayadoo aamoodi dooro biyo lagu shubay ee aruursan oo meel ku dhankan uu ninkii u imaaday, saa ninkiiba ka baqeeba suu usii socday. Wuxuu yidhi xabiibti waa kuu soo noqaa. Meeshii hoose luu dalaq yiri, jajajajag, janjartii ka degtay. Ayadii waa kaloo cusubaa ku barye. Waxay go'aansatay inay maalinkaas ka aamusto, laakiin meesha hoose waxa ku jiro bal inay ka war doonto. Kabacdi ninkan habeenkii hal mar wuxuu galaa meesha hoose. Markuu yiraa shaqaan ka imaana, waa sidii gabadhii hore, wuu galaa, shanqarta iyo qajafta iyo aadaarka wax saas camalaa ka yeelaya, rakaha oo marka roobku uu da-oo kale aadaari jira maaragta, oo la dhihi jira waa reer aakhireed, khuraafaadkii la aaminsanaa jiray. Rakuwa markuu dhaho markuu yidhaah, waxaa la dhihi jira Allah, reer aakhireedkiyaa qaylooyo, roobkii onkadka roobka yacni way qaboobsadeen, reer aakhireedku way qaylooyaan aa la dhihi jira. Qubuuro baa guriga agtiisa ku yaale, intee reer aakhireed laga arkaa? Rakiileeba qaylahooyaba. Sheekada saas camal marka ayada saas raka camal u qaylinaa. Kabacdi waxay istiri waa inaad meeshaas godka ah aa geshid. Asaguna wuxuu yidhi dhegeyso, waxaan kaa celcelinayay mixirada salkeedaa maqli jirtay, ani kuma celcelinayay, laakiin naftaada iyo caafimaadkaaga haddaa jeceshahay halkaas hoose ha gelin, guriga taxtigaas looma dhaadhaco. Gabdhaha marka u dhaadhacaya gabdhahaas wuxuu yidhi waa gabdho shaqaala oo gabdho ku shaqo leh, adi laakiin ha gelin. Waayahay tiri, xaadiray tiri xabiibi. Maalinay waxay go'aansatay guriga iyadoo keligeed joogto oo qeybtan korena qofna uma soo galo, keligeed cuntooda ayadaa keligeed iska karsato. Marka qaar banaanku keenaa ninkaas saqdhaxu, marka qaar guureynaa, baabuur wada qam ahaa la keenahay tiri, oo hal mar albaab weyn loo balaqaayo, albaabkaas hoosta gudiga guriga albaabkiisu kasoo galaya tiri, hoosuu galaya tiri hoosta. Marka annaga meel jaranjaraho kor iyo hoos isugu furanay leeda aan kasii geli karno. Hadda ani wadankan aan ku noolahoo kale way jiraan guriga hadda meelaha oo ganacsigoo kale qayb hoos oo dhulka hoostiisay leeyihiin. Dadka waxay dhahaan yee isku gelin mugo meeshaas haddii la galaba laga soo bixi karo aa lagu dhahaa. Marka anaga Soomaali ahaan waa cabsanaa. Alcumuum gabadhii maalinkii marka waxay go'aansatay xilli habeenaa gabalkii ku dhacay, aadaarkii iyo a iyo u ay maqashay. Gabdhaha shaqaalaha marka ah oo qaybtaas ka shaqeeyo way iska baxaana la yiri, iska baxaantaan. Ayadu waxay leedahay maxay ku dhaamaan gabdhahan, ayaguba waa galaan, farqi idiinma dhexeeye, bal adiguna ka wardoon. Alcumuum meeshii gashay, hadday gashay waaba ninku dad qalato. Meeshan waxaad u malaysaaye tiri qolka camaliyada, qofkii qaliin galaa fahmi karee, qolal waxay tiri nalalka iyo adduunyada ku xirxiran aa kow. Horta waxay tiri aan galay oo isbitaal ah adi dhan dareemaysid, dhar caadcaad aa yaalo. Waa cararay tiri, qol kalaan galay, Waxay tiri qof waayeel ah aa ku jiro, qol kalaan gale, dad kalea ku jiro, qol kalaan gale. Waxay tiri acuudukiyo dad wada jiifo oo wada dhacar cadcad wato ah. Waxay tiri ku wada jiro. Anigii waxaan xaqiiqsaday, tiri, ninkan inuu dadka bini aadanka jirkooda uuba ka ganacsado. Cagahan wax ka dayay, tiri, waa soo carar. Xaariskii haddaa iraada albaabkii iga fur, igama yeelayay, tiri. Qayb waxaan gaaday, tiri, nin xaaris uu saaran yahayoo jaranjar ahoo laga boodi karee. Waa la iqabtay, tiri, daaf anigiyo meeshii ka carar maaga. Gurigiyaa la ii soo celiyey. Guriga haddii la ii soo celiyey, nimankii way sheegeen. Bahal ceejiya intuu iqabtay oo tiriq isiiyey, tiri, sariirta jiifka intuu igu tuuray, naftu markay biriq biriq malaha iga dhihi rabto oo iga fuqay, tiri. Ma ku dhihinoo, tiri, aan ma ku dhihinoo, tiri, ha gelin halkaas, maxaa ku geliyey? Waa u malaynaya inaadan ila sii noolaanaynin. Wuxuu u soo bixiyey 25 naag waxaan ka yareen oo saas asaga caruus la soo wada noqday sawiradooda. Markuu guursanayana hal gabar aan nolosha isku fahmi weyne oo anigu aan nacay oo isku quduubsanaynuu dhah. 25 naagna waa u soo bixiyey, mid walbo halkaas ha gelin aa iri ee gashuu yiri, meelay ku dambeysana lama yaqaano. Kabacdi wuxuu u soo bixiyey sawiro gabadhan markuu cabitaanka siinayay oo niman badan inta u soo safay uu sawiro ayadoo sarqaansan oo inta la geliyo ka wada qaado, marba mid ayadoo mid garabka haysato, ayadoo mid la fadhido, ayadoo mid yacni meel isla fadhiyaan, ayadoo mid yacni gabar dhan oo marwaaho nimankan la sawiran waa fadeexo. Kabacdi wuxuu yidhi dhegeysanayaa, khiyaar labo adigaa u door leh, aniga waa inixi kartaa, xaqaa u leedahay, qasab ma kugu qabaayey, laakiin wuxuu dhahay dhegeyso, khiyaarka ku horyaala wuxuu yahay laba inaad soo gashid, hadda albaabka waa kuu fura inaad ka baxdid, sawiradaadana social mediaha meel walbo aad raggaas kula jirtid yaa inaan ku daadiyo, familkaagana dhaho gabar yuslisaday ahayd, ama inaad ila noolaatid, edab yeelatid, qolkaasna aadan mar dambe cagtaada saarin. Maxaa waaye dadka halkaas ku jira? Maxaa waa ish dakhala kuu dhah os, haddii kale dadkaasaad ka mid noqonaya. Dadkaas mujeedaa qaybo jirkooda kamida waa ka maqan yahow dhah, ayagaa bishow keliyahowba la baxaa umaley, waaad ka mid noqonaya. Gabadhii waagaa igu baryay, tiri, markiiuu iga tegay, waaga markuu iga baryaan qaraar qaati maalina inta labistoo dharkayga aruursadaan eryay, tiri, waxaa samaynaysid samee, horta ehelkayga ii wac. Waa ku wacaahu yiri, la hadal, haddaad kelmad kala duwan kula hadashidna yaa weelag. Waa fiicanahay, ninkayga boqor waa ninkaalaaragaa i guursaday, nolol boqortooyaan galahe, gabadhaydii intaasoo biloodna lama soo hadlin, maxaa kugu dhacay? Maya, waa mashquulay, saasay noqotay. Ayadoo tatarsan ciddeedii waa ka shakiyeen. Taleefon markuu ciddeeda kula hadalsiinaya isila u dhiibayo. Hooyadii maalin waxay tiraa hooyo, gabadhaydiyey waxbaan dareemaa, ixsaaskayga wuxuu ii sheegaa inaadan caadi ahayn, sidee wuxuu jiraan? Hooyo waa fiicanaha unbay tiraa. Alcumuum gabadhii sidii ninkii ku qaba waxay ku qasbanaatay labada sano, 2 sano u qoondeeyey ilayna noolaatay, kabacdina albaabka ay ka degi karto intaas, laakiin ay la joogto, afaarihiisa ay safar gashan, xaaskiisa noqoto. Ubadna maba kaa rabo dhah, ubad maba kaa rabo. Waayahay, tiri. Daawooyinka waxay qaadanaysa ilmaha la isaga celiyo, laakiin si kastoo ilmo isaga celis, ilmo adduunka rabbi u qoro waa imaanayaane. Hal canugay bashiish sidii meeshii ku sii joogtay. Kabacdi wuxuu yidhi dhegeyso, inaad duula xayaatadaada inta ka dhiman aa ila sii joogto. Waxay tiri habeenkii saas unbay meeshii looga aadaanay, tiri war waxaan gaaray, tiri, hooskayga heer aan ka cararo. Waxaan gaaray, tiri, qolka jiifka anoo meel walba ka soo xiro, masquul guduu leeyahay. Waxay tiri musqusha xataa iska soo qufulaayo, meel walba qab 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 siinayo, shanqar lee maqlaayo, tiri. Habeenkii show waxay tiri gurigan waxaaba lagu soo daabulaaba dad oo lagala baxayo, tiri, malaha jismigooda keliyaha miya meel kalaa lagala baxaa, ma dhiiggaa laga miirtaa, kaala adigu sheegay, tiri. Waxlee la sii daabulaa, waxlee la soo daabulaa. Aniga waxay tiri saan u anfariirsanaa aan waxaa noqday, tiri, qoray iyo maxaa la dhahaa tif camal. Anigii dhan cuntadii aan ka go-o, shoog murug, isagoo dhool cadeyhay low ii imeeha. Alcumuum haddana wuxuu yiri, tiri, canugayga wiilaa u dhalee ii dhig haddaadan rabin.
Waxaan eriyay tiri, inta nolosheeda ka dhiman, inta aan joogi lahaa, canugeygii anigu inaan isla fakanaan isku dayaa, laakiin waa awoodi waayo, ma baleen laga faka kara maaha. Canugiyo dhig yiri, canugiyaa u dhigay, gacantuu farta iga soo saaray, dhaqaale aan kusoo dhoofo waa soo dhoofay tiri. Anigii canug ma haayi, gabarnimadeydii mustaqbalkaygi ma haayi, nin ma haayi, hanti ma haayi aan ku raacay. Anigoo un eeraboorka tigidka la ii jaray un baan kasoo degtay tiri. Ninkaasna gabar walba markuu meel dejisto shawaaba ka guuraahay tiri, meel kaluu degaa. Yaa ku dacweehey? Yaa iska dacwoohey? Cid masaakiinahoo faqiirahoo taajir ka dhigahay sidahay leeba ka dhoofee, yaa dowlad kale inta iigu duula ii dacweeyahay? Ninkii taleefanadii oo dhan uu badashtay, zam eeraboorka aan ka dega wax maagaba taleefanadii badashtay, canugaygiisaasaan ku waayey tiri. Xaafadii aan kusoo noqdo, hooyada iyo aabahey oo yaaban. Aabahay wuxuu yidhi, maanaan ku dhihin. Aabahay hooyaday madaxay isla galeenay tiri. Madax markay isla galeen, war heedha, wixii baaba nagu dhici, wixii nagu dhici lahaa noo qornaaye, iga aamus. Mustaqbal dambe gabadhii inay ku hamiso waa ay awoodi weyse. Wiilkii Farisaa kuu soo haray. Faris magaaladii oo dhan darteeda uga guuray. Sanadu wuxuu kusoo maqnaa meelo kale iyo inuu yiraahdo nolosha dhan waa aan jawi bedelanaa. Kabacdi wuu soo noqday, shaqadiisii iyo noloshiisii uu sanadkii labaad ee naagtaana xabiska ahayd uu dib u bilowday. Gabaruu guursaday. Waxay u imaatay Faris oo guriga kasoo horjeeda, guri uu milki u leeyahay, leylatan waduxaha uu Ilaahay risiq ugu sii karaa, milki uu u leeyahay, gabar qurux badan ay u degan tahay, canugna loo haayo oo 2 bil miyaa mise bil markaas loo umulay ee gabadhaani kusoo aad. Waagaa ku baryay wiilkeed damacday inay dib u raadiso oo ay tiraahday, cafi, waa aan ku jeclahay, waa aan qaldama, jeceylkaa ba'yay. Wuxuu u yiri, gabadhaan aan soo guursaday ha iga wasaqaynin, noloshayda iyo mustaqbalkayga cusubna qalqal iyo walwal iyo barbaleen iyo buuq ha iga gelinin. Kuma rabo habeenna, kuma rabo maalina, kuma rabo, meeshaad iga joog. Wiilkii haddi isagoo gaari cad ku socdo, dhaqaale sameeyey, markii uu soo noqday caruus ahoo markaas le 2 bil canug jooga ou haysto, yaa oo kaaga sii darana wiil ah, iyadana wiilkeedii kasoo tagtay, kaaga sii darana dhaqaale sameeyey ay u timid. Waxay tiri, iimaan daro waa mid halkaas iga haatisay. Qisadan macnahan kugula wadaaga waxay tahay, weligaa iyo Allaha qof dhaqaale dartiisa ku nicin. Maanta hadduu haysto, hadduusan haysan beriyuu heli karaa, maanta kii haystana beriyuu wey karaa. Gabadhii ayadoo qof aanan fiyoobeyn, waalina aanan ahayn, aa sheekadeeda hooyadeed ay uga sheekaysay, saasna lagu soo bandhigay. Wiilkii daris iska soo horjeeda ay hadda yihiin isagoo xaasla ah. Khasaaro halkan yuusan ku qaadin, wuxuu Ilaahay kuu qoray adduunkan waa aad ka qaadee. Jacaylkana hala tixgeliyo, qofka la fahmi karana hala tixgeliyo. Risiqa Ilaaha loo qabaa, Ilaahayaana kafaalo qaaday. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gebagabeeyo gebi ahaanteed. Muuqaalka noqoha iisoo indho weynaanini, like saar, faraha ka shaqaysii si aan qiso kale kuugu soo diyaariyo. Salaamu calaykum.